Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka sideedaad. Albaab athaamin, baabka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay fi alaayaati waasuwari almustaxabbati fii awqaatin wa axwaalin makhsuusa. Aayadaha iyo suuradaha la jeclaystay ama la sunneeyey wakhtiyo gaar ah iyo xaalado gaara la sunneeyey ayuu baabkani ku saabsan yahay. Yacnii qur'aankii in si caama loo akhriyo oo qur'aanka la wada akhriyo fadaa'isha ku soo aroortay waa la garanayaa. Sheikhuna waa ka soo hadlay mawduucaas iyo khatimaadda qur'aanka la khatimaayo iyo siday salafku qiraa'ada qur'aanka u badin jireen oo aad ugu akhrin jireen wakhti kooban oo aad u yar ay bacdu salaf ku dhammayn jireen waa inooga soo warramay. Marka taxdiid caam ah ama boorrin guud oo qur'aanka qiraa'adiisa la boorrinayu inoo soo sheegay. Wuxuu inoo tilmaamaya haddaba sheikhu inay jiraan suurado gaara oo si gaara loo boorriyey ama xaalado gaar ah ama wakhtiyo gaar ah in wakhtiyadaa la akhriyo. Wakhtigaasi ha ahaado salaad gudaheed ama ha ahaado iyadaan salaad lagu jirin. Yacni suuradahaasu ka warramaya iyo aayaadka. Aclam ana hada albaaba waasicun jiddan laa yumkinu xasruh. Waxaad ogaataa in baabkani ballaadhan yaho, aad u ballaadhan yahay, oo aynay suuroobayn in la koobo oo in yar in lagu koobaa aynay suuroobayn. Likasrati maa jaa'a fiih, waxaynay taasi u suuro gelaynin farabadnida waxa ku soo arooray ee fadiilo khaasa loo sheegaayo ama wakhti gaara la boorrinayo ama xaalado gaara. Walaakin nushiiru ilaa aksarihi aw kasiirin minhu bicibaaraatin wajiiza. Ha yeeshee waxaynu tilmaamaynaa baa sheikhu yidhi, badankiisaynu tilmaamaynaa ama in badanoo ka mida ayaynu tilmaamaynaa. Waxaynu ku tilmaamaynaa erayo kooban baynu ku tilmaamaynaa. Fa ina aksara aladii nadkuruhu fiihi macruufun lilkhaasati waalcaamma. Badanka kaynu sheegayno gudihiisa baabkan ku sheegayno waa mid la yaqaan oo macruuf ahoo dadka khaasadee culammada ah iyo dadka caammadee dadweynaha ah qolo walba agtooda macruuf ay ka tahay. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa ogaalka ashyaada la og yahay waa shay mashhuuroo caana ah ilaa caammada ay gaadhay. Walihaada laa adkuru aladillata fii aksarih. Sidaas daraaddeed ma sheegaayo adilada mawduucan ku saabsan badankiisa ma sheegayo. Yacnii bacdi ka midaan tilmaamayaa oo aan sheegayaa, laakiin ma wada sheegaayo badanka. Waxaan u tala saaranayaa garashada dadku ay garanayaan, waa itikaalan calaa cilmihim. Fa min daalika, noocaas waxaa ka mid ah sida gaarkaa loo boorriyey ama wakhtiyo gaara ama xilliyo gaara ama suurado gaar ah. Assunnatu kasratu alictinaa'i bitilaawati alqur'aani fii shahri Ramadaan. Yacnii sunnuhu waa in la farabadsado ilaalinta qur'aanka la ilaalinayo, lagu dadaalayo, aad loo akhrinayo. Waa in aad loo badiyaa sunnadu tahay bisha Ramadaan gudaheeda, fii shahri Ramadaana. Wa fi alcashri alakhiiri minhu aksaru. 10ka dambe oo Ramadaan ka midana waa kaga sii badan tahay ilaalinta la ilaalinayo, lagu dadaalayo qiraa'ada qur'aanka. Wa layaali alwitri minhu aakad. Habeennada tiradu kala dhiman tahay oo 10ka dambe ka midana waa ka sii adag tahay sida loo boorrinayo in qur'aanka aad loo akhriyo. Wa min dalika alcashru alawalu min dilxija. Noocaas waxaa ka mida 10ka maalmood ee hore bisha Dilxijo ka mida ayaa iyaguna ka midoo si gaara waa in camalka khayrkaa loo farabadsadaa. Camalka khayrkee la badsanayana qiraa'atulqur'aanka ka mid ah. Wa yowmu Carafa, maalinta Carafana si gaara yadana waa in loo farabadsadaa. Noocyada la fadilaayo in markaa dee taacadii iyo cibaadadiiba la badsado. Marka qur'aankuna si gaar ayaan loo amrinbe wuxuu soo gelayaa taacadaa la badsanayo. Wa yowmu aljumucati, maalinta jimcana noocaasay ka mid taho qiraa'ada qur'aanka waa in la badiyaa. Wa bacda asubxi, salaadda subax dabadeed saas si la eg waa in la badiyaa. Wa fi lleyli, habeenka gudihiisana waa in la badiyaa. Wa yenbagii an yuxaafida calaa qiraa'ati Yaasiin waalwaaqicati wa tabaaraka almulki. Waxaa habboon inuu ilaaliyo akhrinta uu akhrinayo suuratu Yaasiin, akhrinta uu Yaasiin akhrinayo inuu ilaaliyaa habboon, iyo suuradda suuratu Alwaaqica ilaalinta uu ilaalinayo. Wa tabaaraka almulki.
Suuradda Tabaarak oo suuratulmulki ah, suuraddana qiraa'adeeda yadana waa inuu aad u ilaaliyaa. Wuxuu ka soocayaa mulki markuu ku daray suuraddii markaa suuratu Alfurqaan, waa iyaduba Tabaarak waa ku bilaabantaa, markaa sidaas aawadee almulki buu ku soocay. Sheikhu wuxuu tilmaamay baabkani takhsiis gaara ku soo aroortay in Qur'aan la akhriyo, ama suurado gaara ama aayado gaari ku soo arooreen in si gaara loo akhriyo, ama xaaladaha qaarkood in la akhriyo si gaara uu ku soo arooray. Waa fara badan yihiinoo wax badan baa baabkaa soo arooray, waana mashhuur oo waa caan, waa mid caan ah. Tusaalayaal baa sheikhu ka bixinayaa, tusaalayaal ayuu ka bixinayaa sheikhu, oo wuxuu tilmaamayaa qiraa'ada Qur'aanka in lagu dadaalo bisha Ramadaan si gaara waa in loo farabadsadaa, waayo bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanku soo degey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Maadaama bisha Ramadaan uu Qur'aanku soo degay, waa in akhrintiisa la badiyaa, yacani waxa weeye si gaara waa in loogu dadaalaa, loo badiyaa. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam qiraa'ada Qur'aanka waa badin jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkiina, alquruun almufadala, qarniyadii khayrka looga markhaati kacay, iyaguna aad iyo aad bay u badin jireen akhrinta Qur'aanka ay akhrinayaan bisha Ramadaan. Si gaara waxaa loo sii badinayaa 10-ka habeenee bisha Ramadaan ugu dambeeyana waa ka sii xag jiraan sida loo akhrinayo Qur'aanka. Nabigu sala allahu aleyh wasalam kaana yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii ghayrih. Axaadiistu waxay sheegayaan wuxuu dadaali jiro, khayrka ku dadaali jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam bisha Ramadaan gudaheeda inaanu bilaha kale ku dadaalin, isagoo mar walba dadaalaaya ayaa dadaalka Ramadaan gudihiisuna ka sii xag jiray, 10-ka dambena si gaaru uga sii xag jiro. Waata axaadiistu ay sheegayso idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe hadduu soo galo ee Ramadaan, shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Habeenkii waa noolayn jiro, cibaaduu ku noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray oo cibaadadu u kicin jiray, guntigana waa adkaysan jiray. Yacnii iqbaal uu cibaadadii qaabilaayo, hadday qiyaam salaad loo kaco tahay iyo hadday tahay qiraa'o la akhriyo mid walba iyo hadday tahay Qur'aanka lagu tukanayo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aan badan ayuu ku tukan jiray wakhtiyada qaarkood, ilaa ay nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay ragcad keliya inuu ku tukaday saddexda suuradood ee Qur'aanka ugu dhaadheer, suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Nisaa. Hadda sida Qur'aanka loo qaybqaybiyo ajzaada ah marka laga eego, intaasi waxay noqonaysaa 5 jis iyo dheeraad. Rakca waaxida ayuu shantaa jis iyo dheeraadkaa ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Weliba qiraa'ada uu ugu tukanayo ee uu akhrinayo nebigu sala allahu alayh wasalam ma aha qiraa'atu hadrama, ma aha dudubis ah oo sidaa loo dudubinayo ma aha. Ee qiraa'ada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahaan jirtay tartiil. Kaana yutawilu fi lqiraa'ati, yacni nebigu waxay dheerayn jiray qiraa'ada uu akhrinayo bisuurati xataa takuuna atwala mima atwala minha. Yacnii qiraa'ada inuu aad u dheereeyo oo si deggan u akhriyo ayuu ku dadaali jiray ilaa suuraddaa, yacni suurad ka dheer ilaa ay ka dheeraato oo yacni wakhtiga la akhrinaya uu fara badanayo. Habeennada witriga ee 10-ka dambe ee Ramadaan ka mida si gaara nebigu sala allahu alayh wasalam u sii dadaali jiray, waana habeennada loogu rajada badan yahay leylatulqadrigu inuu ku jiro. Awqaadda kale fadliga badan ee ay fiican tahay qiraa'ada Qur'aanka in la badiyo waxaa ka mida 10-ka maalmood ee ugu horreeya Dilxija. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashra Dilxija, sida xadiiska saxiixuba sheegaayo in nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay, Ilaahay agtiisana ka khayr badan maalmahaas. Yacni wuxuu u jeedaa 10-ka maalmood ee Dilxija ugu horreeya ayuu u jeedaa. Si gaara qiraa'e looma sheegin, laakiin qiraa'ada Qur'aanka la akhrinaya waxay ku guda jirtaa alcamalu asaalixu, waayo waa camal wanaagsanoo dikri kasta oo la akhrinayo ama la odhanayo waxaa ka khayr badan Qur'aankaa ka khayr badan. Marka cumuumkaasay soo gelayaan qiraa'ada Qur'aanku, cumuumkaa ayay soo gelayaan camalka saalixa ah.
Waayo waa min afdali alacmaali asaalixa. Maalinta Carafe ayaa iyaduna ka mid a, waa wakhti fadli badan. Khayru yawmin talacat fiihi ashamsu yowmu Carafa, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maalin qorraxi soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa. Marka maalinta Carafa maadaama ay tahay maalin aad u khayr badan, 10kii Dilxijana ay ku jirto, si gaarana loo soo fadilayoo la yidhi maalmaha sannadda yadaa ugu khayr badan, dee qiraa'ada Qur'aanka in la badiyaa waxay noqonaysaa shay maxmuud ah bay noqonaysaa. Laakiin si gaara waxaa u soo arooray in maalintaa lala yimaado ducada iyo tahliisha lala yimaado, oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, duca waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Yacnii anigiyo nebiyadii iga horreeyey baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaannu nidhaahno waxa ugu khayr badan tawxiidkaas, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka qaateen in tawxiidkaa lala imanayaa laftiisu duca yahay, waayo qaybta hore xadiisku muxuu sheegayaa? Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay isagiyo nebiyadii ka horreeyeyba waxay yidhaahdaan in tahliishaasi ugu khayr badan tahay. Marka duca khayr badan inay tahaa laga qaadanaya. Oo xaggay duca kaga jirtaa? Ducadu waxay kaga jirtaa ammaanta Allah la ammaanayo iyo keliyaynta la keliyaynayo iyo mahadnaqa loo mahadnaqaayo ayaa waxay ka dhigan tahay ducaa'un fi lmacnaa, xagga macnaha inay duca ka tahay. Oo ducadu waxay noqotaa mid sariixa oo ducanimada ku cad, iyo waxay noqotaa mid talwiixa oo ducadii ay sarbeebayso laakiin ducadii aan ku caddayn. Saas aawadee xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waa ka sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ducaa'u lmakruubi an yaquula laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Muslim baa xadiiska saxiixa ku soo wariyey. Ka kurbaysanee dhibaataysan ducadiisu waa inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa qowlu nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa fii saxiixi Muslim. Culammadu waxay yidhahdeen xaggay ducadu kaga jirtaa? Waxay yidhahdeen ducadu waxay kaga jirtaa waa tawxiid iyo sanaa iyo tamjiid Ilaahay la weynaynayo oo la ammaanayo oo la keliyaynayo oo tawxiidka lagu celcelinayo oo rabbinimadiisii la qirayo. Ammaantaasaana waxay tahay ducay ka dhigan tahay. Saas aawadeed waatay a'immada qaarkood ay yidhaahdeen beydkii shaacirka waatay soo qaateen macnaha markay doonayeen inay fasiraan: idaa asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi asanaa'u. Maalin hadduu ruux ku ammaano inuu isu kaa bandhigo oo isa soo bandhigo uu yidhaahdo markaa waxa wax isii, ammaantaa kaga filan. Ammaantaa waxay ka dhigan tahay baryo. Dee innagaba curfi ahaan waa la yaqaanaa. Hadduu ruuxu yidhaahdo reerkiinnu gob buu ahaayo, aabbahaa saasuu ahaayo, deeqsi buu ahaayo, caynkanuu ahaa, macnaha hadalkiisu muxuu u dhacayaa? Inuu ku martiyayo ayuu u dhacayaa. Marka sidaasaa ay duca u tahay tahliisha iyo tawxiidkaasi ay duca u tahay. Kan ducada maalinta Carafana waa saas. Calaa kulli xaal, laakiin sheikhu wuxuu ka deliishanayaa maadaama camalka saalixa la boorriyey si gaara in loola yimaado maalmahaas maalinta Carafana ka mid tahay iyo 10ka Dilxija si caamaba, yacni qiraa'atu alqur'aanna waa soo gudagelaysaa, waa ka midoo camalladii wan wanaagsanaa bay ka mid tahay. Laakiin daliil gaaroo odhanaya qur'aanka akhriskiisa badiya maalinta Carafa ama 10ka maalmood ee Dilxijo uga horreeya taas ma hayno, laakiin cumuumkuu sheikhu ka daliishanaya. Wa yowmu aljumuca, maalinta jimcaha lafteeda qiraa'ada qur'aanka in la badiyo waa fiican tahay, waayo maalinta jimce waa sayidu alayaam, sida axaadiista qaarkood ay sheegayso maalmaha iyadaa ugu mudan. Khayru yawmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumuca, maalin qorraxi soo baxdo waxa ugu khayr badan maalinta jimce. Oo xadiiskii kale miyaanu ka hor imanayn ee sheegaayey khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu Carafa? Culammadu waa kulmiyeenoo waxay dhahaan labadu isdiidi maayaan.
Maalmaha wiiggii maalin qorraxi soo baxdo waxa ugu khayr badan maalinta jumcada ugu khayr badan. Maalmaha sannadoo dhan marka laysku darana maalin qorraxi soo baxdo waxa ugu khayr badan yowmu carafa. Marka midna waa biictibaari alusbuuc, midna waa biictibaari asana. Sannaddii jumcayaal badan baa ku jira oo ku soo noqnoqonaya. Waxaa laga yaabaa in 51 jimce ama 52 jimce inay ku jiraan sannaddii, laakiin maalinta Carafa sannaddii waa mid qura. Haddii maalmaha sannadoo dhan oo laysku daray yowmu carafa ay ugu khayr badan tahay, waxaa ka soo baxaysa yowmu carafa iyo yowmuuljumuca labada waxa sii mudanoo fadli badan yowmu carafa ayaa macnuhu noqonaya. Yowmu jumuca wax gaaroo ku soo arooray waa jiraan oo wuu inoo keeni doonaa suuratulkahfiya in la akhriyo, suurado kalena waa ku darayaa sida suuratu Huud, laakiin halkeedaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonnaa darsiga inaynu gaadhnaa laga yaaba. Laakiin si caama qur'aanka aad ha loo akhriyo maalinta jumcada, taasi midaynu hayno maaha. Laakiin salliga nebiga sala allahu alayh wasalam an la badiyo maalinta jumcada iyo habeenka jumcada, iyada xadiis baa ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: salliga ay igu sallinaysaan farabadiya maalinta jimcaha iyo habeenka jumcada. Habeenka jumcadu talo waa kee? Xalay ma habeen jumcaynu joogna? Waa garta. Gaalada waxay inoola yimaadeen habeenkii inay kala qaybiyeen oo ay yidhaahdaan 12-ka habeennimo marka laga soo bilaabo waxaa soo galay jumce, waxaanu baxayaa 12-ka habeennimo ee dambe ayuu baxayaa. Waa sida hadda markaa saacadda ay ree waqooyigu u sitaan oo saacaddoodu markaa habeenkii ay kala qaybinayso. Ta noocaasi miday markaa saxan ma aha. Sida saxdii waxay tahay habeenku inuu israacsan yahay ee maalinta habeenka la socdaa laba habeenoo kala duwan inaanu ka kala tirsanayn, midba qayb. Sida markaa saxdiina waxa weeye habeenkiiyo maalinta habeenkaa horreeya, maalintu waa dambaysaa. Fii jamiici alqur'aan markaad akhrinayso habeen iyo maalin kee la horraan sheegaa? Habeenkaa la horraan sheegaa. Marka habeenka la sheegaa maalintana la sheegaa. Horsheegista habeenka la horraan sheegaya waxay tilmaamaysaa horraynta habeenku horreeyo, maalintuna dambayso. Marka habeenka jumcada marka la sheegaayo waxaa loo jeedaa habeenkaa jumcada ka horreeyaa loo jeedaa. Maalinta jimcaha hadday qorraxdu dhacdo, sabti baa soo gashay, jumca ma joogo, habeen jumca waa tegey, waayo maalinnimaduu ka horreeyey. Sharcan siday tahay waa sidaas. Laakiin arrinkan laysku qaybqaybinayo la odhanaayo habeenkii keli ahaa laba maalmoodoo kala duwan buu ka kala tirsan yahay, oo nuska horena maalinta tagtay buu ka tirsan yahay, nuska dambena maalinta soo socotuu ka tirsan yahay, waa ghaswu fikri gaaladu inoo keentay. Duulaanka ay fikir ahaan inagu soo duuleen ee iyagu markaa wax inoo laqimeen, yacni noocii bay ka mid tahay. Marka waa arrin qalad ah oo aan sax ahayn. Sharciga markaad ku aragto oo laguu sheego habeenka jumcada fadiiladaasaa ku sugan ama waxa ha la yeelo, war habeenka jumcada ka dambeeya maaha, nuskiisa horena ma soo gelayo, waa habeenkii jumcada ka horreeyo oo dhammaystiran weeye, kaasaa loo jeedaa. Marka markuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, yacni labadaas habeenkaa jumce iyo maalintaa jimce farabadiya salligaa igu sallinaysaan, waa habeenkaa jumcada ka horreeya iyo maalinta jumce. Maalinta jumcana waa la garanaya. Haddaba sheikhu wuxuu ka daliishanayaa maadaama fadiilo khaasa loo sheegay, shaygii fadiilo gaara loo sheegayba camal kastoo fadli badan in si gaara loogu khasisaa oo loogu badiyaa waxay noqonaysaa mashruuc. Laakiin nowcan maa ishkaal baa ku jira wax ka mid a. Ishkaalkay culamada qaarkood sheegayaan waxay tahay awqaadda wakhtigii laynoo sheegay in fadiilo cibaado lagu khasiso, shaki kuma sugnaa in wakhtigaa in lagu khasisaa ay mashruuc tahay. Laakiin wakhtigii aan laynoo sheegin in cibaado lagu khasiso nooc cibaadoo gaar ah, takhsiiska lagu khasisayaa oo si gaara lagula dadaalayaa wuxuu markaa noqonayaa mid nadar ku jiruu noqonayaa. Iminka calaa sabiil misaal, yowmuuljumuca si gaara nebigu wuxuu u boorriyey salliga lagu sallinaayo iyo habeenka jumce iyo maalinta jimce. Waxaanuu sheegay maalmaha inuu ugu mudan yahay maalinta jumcadu. Waxaanuu sheegay maalin qorraxi soo baxdo inuu ugu khayr badan yahay, yacanii maalmaha wiiggii yowmu jumuca ugu khayr badan. Haddana wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: Laa takhusuu laylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali walaa yowmaha bisiyaamin min bayni alayaami ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Ha ku gaar yeelina habeenka jumcada qiyaamaa salaad u kacdaan, habeennada kale ha kaga gaar yeelinoo isaga ha ku khasisina. Oo wakhtigani waa fadli badan yahaye, qiyaamuleyl aanan habeennada kale la iman baan la imanaya ha odhannina. Walaa yowmaha bisiyaamin min bayni alayaami, maalinta jumcana soon ha kaga gaar yeelina maalmaha kale, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Xadiiska culamada qaarkood waxay ka qaateen takhsiiska cibaado wakhti mucayana lagu khasisayaa inay u baahan tahay daliil gaaroo ku khasisaya in la helo. Sidii itlaaqa ahayd, iyadoo si gaara aan wakhtigan loogu gaar yeelaynin inuu ruuxu ula yimaado, ishkaal kuma jiro inay tahay mid mashruuca ah. Waayo cibaadaadku dee waxay ku yihiin awqaaddoo dhan mutlaq bay ku yihiin cibaadaadka sunnayaashee nawaafisha ahi. Annawaafil almutlaqa waxay ku yihiin mid sii daysan bay yihiin. Laakiin taxarriga gaarkee lagu samaynaye si gaara wakhti mucayana loogula dadaalayo cibaado gaar ah, sidaa salligaba nebigu u khasisoo kale, bay u baahan tahay in daliil ku khasisaya la helo. Haddii kale itlaaqii kula kaalay, taxdiid gaara adigu ha la imanoo ha ku khaas yeeli. Waxaynu arki doonnaa suurado gaaroo nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyo gaara uu akhrin jiray ama uu taqriiriyey in wakhtiyo gaara la akhriyo. Suurado kale oo aan markaa ficilkaa nebiga iyo taqriirkii nebiga iyo idankii nebiga aan haysanin sala allahu alayhi wasalam, wakhti gaara in lagu khasisaa dee waxay noqonaysaa mid khilaafsan itlaaqii ayay noqonaysaa, oo shaygii itlaaqna itlaaqa aan loo daynaynin oo takhsiis gaara lagu samaynayo, takhsiiska gaarkiina daliil buu u baahan yahay. Masalan hadduu wadaad istixbaabo uu yidhaahdo maalinta jumcada suuratul ancaam ha la akhriyo, xertiisuna ay caadaysato inay akhrido, dadkana ay ku shaaciyaan oo yidhaahdaan yowmuuljumuca suuratul ancaam akhriya, waxaa la odhanayaa takhsiiska suuratul ancaam lagu khasisaayo oo lagaga gaar yeelayo qur'aanka kale maalinta jumcada daliilkiisu muxuu yahay? Daliilu takhsiis ha la helo. Haddii daliilu takhsiis aan la haynin, wuxuu noqonayaa takhsiiskaasi inuu khilaafsan yahay sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Itlaaq ha loo daayo, ha la yidhahdo qur'aanka ha akhriyo, suuradaha gaarkee soo aroorayna ha akhriyo, qur'aankana si caama ha u akhriyo, ama ancaam ha ahaato qur'aanku akhrinayo ama suurado kale ha noqoto. Laakiin bes sidii sunno gaara ay tahaan ancaam ula doonanayaa, daliil bay kaaga baahan tahay. Cala sabiili misaal, nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam:
Idaa samictum siyaaxa diyaka
fas'alu allaha min fadli.
Nabigu waxau sheegay sala allahu alayh wasalam, haddaad maqashaan diig goociyaya,
Ilaahay weydiista fadligiisoo ka barya, fa innaha ra'at malakan, waayo malak bay aragtay. Wa idaa samictum nahiiqa alximaari fastaciiduu billaahi min shari shaytaan. Haddaad maqashaan ciitaanka uu dameerku ciyaayo, haddaad maqashaan ama dannaaniyaayo, Ilaahay ka magan gala sharka shaytaanka, waayo shaytaan buu arkay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa eyga cidiisa haddaad maqashaanna Ilaahay sharka shaytaanka ka magan gala. Masalan wadaad hadduu yidhaahdo adhigu hadduu ciyo waa in Ilaahay la baryaa. Hadda baryista Ilaahay la baryaa waa shay maxmuud oo fiican, cumuumaadkana waa ku jirtaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay waa amray in isaga la baryo, laakiin takhsiiska uu wadaadku ku gaar yeelayo uu odhanaayo marka adhigu ciyo Ilaahay barya, waxaa la odhanayaa daliilkaad u haysaa maxay tahay? Daliilu takhsiis wakhtigaa lagu gaar yeelayo muxuu yahay? Haddaanu daliil keenin waxaa la odhanayaa takhsiiskaasi maxal male oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ma waafaqsana. Itlaaqa ha loo daayo, xilliguu doonaba ruuxu Ilaahay ha baryo. Hadday calaa sabiil itifaaq ku beeganto wakhtiga adhigu ciyayo inuu Ilaahay baryo, dhibi kuma sugna. Laakiin qasadka loola qasdaayo yaa riyaa ciyaye Ilaahay barya oo dadkii lagu boorinayo loo laqimayo, ta noocaasi waxay noqonaysaa mid ghalatay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, wakhtigu inuu fadli badan yahay culammada qaar waxay leeyihiin takhsiiska camal khaasa oo camalladii wanaagsanaa ka mida in la yidhaahdo ha lagu gaar yeelo cala sabiili qasdi wataxari laa cala sabiili itifaaq.
Yacni ma noqonayso mid sunnada waafaqsan bay ahlucilmiga qaarkood ay markaa mas'ale muhima baa mawduuca ku saabsan xawla haada culamada qaarkood ay tilmaamayaan. Sheekhu wuxuu yidhi wa bacda subxi, salaadda subax dabadeedana qur'aanka akhrinta la akhrinayo ha lagu dadaalo. Wax daliiloo gaara ku soo arooray subax dabadeed in qur'aanka la akhriyo ma garanayo. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waxaa loo jeeday salaadda subax iyo qur'aanka lagu akhrinayo, laakiin ma tilmaamayn subax dabadeed oo marka salaadda subax laga baxo ma tilmaamayn. Waxaase soo arooray marka salaadda subax laga baxo inay sunnatoo fiican tahay ruuxu mawdicuu ku tukaday inuu Ilaahay ku xuso oo ku sugnaado oo aanu sheeke iyo wax kala gelin siduu Ilaahay u xusaayo, qorraxdu soo baxdo, qorraxduna sare u kacdo oo qadra rumxin, waran in la eg arlada ay sare uga kacdo, dabeedna markaa laba ragcadood uu tukado, rakcatay shuruuq. Intaa hadduu sameeyo fadli cumro inuu helaayo. Salaaddii subax buu tukaday, mawdicuu ku tukaduu laazimay oo kama tegin, ciduu la hadlay iyo ciduu la sheekaystay toonna ma jiree dikri buu ku mashquulsanaa, Ilaahay buu xusayey. Siduu Ilaahay xusayeyba qorraxdii soo baxday sarena u kacdo, waran in la eg bay arlada sare uga go'day. Qorraxdu markay soo baxayso oo dacalka la soo baxdo ilaa ay gaadhayso waran in la eg, in sunno mutlaqa la tukadaa xaalka noocaasa ma bannaana. Waa in la sugaa qorraxdu intay sare u kacayso. Nebigaana sala allahu alayh wasalam reebay. Marka waa wakhti nahyi weeye oo naafilada mutlaqa ah lalama iman karo wakhtigaas ilaa arladii ay sare uga kacdo waran in la eg. Waxay bacdi ay eegeen inta uu ku xasilayo qadru rumxigaasi. Marka waxay yidhahdeen 15 daqiiqo oo ka bilaabmaya bixitaanka qorraxdu soo baxday ayaa sare qadra rumxin ay dhulka sare uga kacaysa. Kolley anigu ma tijaabin inay isku beegan tahay, laakiin tijaabadaa waa la soo naqliyey. Dadka qaar waxay sunnaysanayaan iyagoo qorraxdiiba aynay sare u kicin oo markaa ay soo baxday sunna u kacayaan, markaasay naafilo mutlaqa la imanayaan. Waa ghalad, waa tii xadiisku reebaayey soo gelis. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa ruuxa sidaas sameeya oo salaaddii subax tukaday, halkiisiina fadhiyey oo Ilaahay ku xusay, qorraxdii ugu soo baxday, arladii sare uga kacday, isagoo sidii Ilaahay u xusaya, dabeedna kacay oo laba ragcadood tukaday, in cumro dhammaystiran fadligeed iyo ajarkeeda loo qoraayo. Waa fadli cumro. Ruux sidaasoo doonaya inuu dikrigaa ku mashquulo, yacni fadiiladaa uu raadsado, camalkaa ku jira hadduu ruux arkana, sida fiican inaanu tashwiishin oonu ku leexan baa fiicane uu u daayo camalkiisa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood intay u yimaadaan inay salaamaan oo hadal la galaan, isna uu ka xishoodo inuu iska joojiyo. Almuhim, taasi waa jirtaa dikrigaa la xusaayo Ilaahay salaadda subax dabadeeda, laakiin waxaa dhici karta sheikhu inuu ka cuskanaayo, maadaama axaadiista ay ku soo aroortay in Ilaahay la xuso salaadda subax dabadeeda oo halkii lagu sugnaado oo la laasimo, fadli inuu ku jiro la sheegay. Waxyaalaha Ilaahay lagu xusaayo ee fadligii ajarka badan waxaa ka mida Qur'aanka. Wejiguu ka daliishanaya inay sidaas tahay baa laga yaabaa. Wa fi leyli, habeenka gudihiisana waa inuu markaa Qur'aanka akhriyaa. Waxaa soo aroortay ruuxa habeenkii Qur'aanka ka seexda, maalintiina aan ku camalfalin, dhaleecayn la dhaleecaynayo. Habeenkiina tilaawadiisii buu ka seexday, maalintiina kuma camalfalin. Weliba halkaa waynu arki doonnaaye suurado gaaroo habeenka soo arooray in la akhriyo iyo aayado gaarina waa jiraanoo insha Allahu tacala aanu arki doonno. Waxaa kaloo baraarujin u baahan aan ku yaro noqonayaa salaadda subax dabadeeda, dee adkaartii sabaaxa iyo masaaga iyo salaadda subax dabadeeda waxay ka mid tahay wakhtiyada la akhrinayo adkaaru sabaax. Salaadda subax dabadeedana qudheeda waxaa soo arooray, salaadaha kale laftooda dabadeedana waa soo aroortay aayatu kursiga in la akhriyo iyo qulhuwallaha iyo qulacuudiyada in la akhriyo, oo saddex goor qulhuwallaha iyo qulacuudiyada la akhrinayo. Laakiin waxaynu u jeednaa wax gaari kuma soo aroorin markaynu leenahay ama ma hayno, yacni wax intaa ka ziyaade ah oo qur'aan badan in la akhriya. Sheikhu wuxu uhi waxaa habboon saddex suuradood in qiraa'adooda lagu dadaalo. Mid waa suuratu Yaasiin, midna waa suuratu Alwaaqica, midna waa suuratu Lmulki, Tabaaraka almulki. Tabaaraka almulki Qiraa'adeeda in lagu dadaalo oo khaasatan habeen kasta la akhriyo daliil gaaray leedahay. Oo xadiis baa nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo arooray sheegaya suurad qur'aanka ka mida oo 30 aayadood ah waxay u shafeeco qaadday ruuxii akhrin jiray habeenkii ayay u shafeeco qaadday. Ninbaa habeenkii wuxuu akhrin jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam suuraddaa suuratulmulki habeen kasta. Marka suuraddii baa u shafeeco qaaddo cadaabulqabrigii baa lagaga badbaadiyey suuraddaa suuratulmulki. Xadiiskuna waa saabit oo culammada markaa muxadisiinta jamac badan baa quweeyey xadiiskaa. Marka waa xadiis saabita. Sidaa aawadeed waxaa habboon ruuxna inaanu habeenkii ka tegin suuradda suuratulmulki akhrinta uu akhrinayo ee habeen kasta, ama ha nagaado ha degganaado oo mid neg ha noqdo ama mid safara ha noqdo, mid caafimaad qaba ha noqdo ama mid xanuunsanaya ha noqdee, haddii uun uu kari karayo inuu akhriyo, mahmaa kaanat iduruuf, waa inaanu ka tegin suuratulmulki inuu akhriyo. Ahlucilmiguna aad bay ugu dadaali jireen. Sheikha kitaabka tafsiirkee weyn leh ee Ruuxulmacaani, kitaabkiisa tafsiirka la yidhahdo Aaluusi, wuxuu odhanayaa laga soo bilaabo markaan mumayis noqday ee wax kala gartay, hadda markaan qaan gaadhay maaha, markaan mumayis noqday ee wax kala gartay laga soo bilaabo ilaa wakhtiga suuradda tafsiirkeeda uu qorayo, hal habeen kama tegin buuri. Innaha caziima. So cajiib maaha? Ya markaan mumayis noqday laga soo bilaabo ilaa wakhtigan tafsiirka suuradda uu qorayo suuratulmulki laga soo gaadho, hal habeen kama tegin buuri qiraa'adaan akhrinayo suuratulmulki. Waxay ku tusinaysaa sida loogu dadaali jiray akhrinta suuratulmulki la akhriyo, khaasatan habeen kasta. Asmaada suuratulmulki waxaa ka mida alwaaqiya, waa tii ilaalinaysay oo ruuxa waxay ka ilaalisaa min cadaabi alqabr. Cadaabulqabriga ayay ruuxa ka dhowrtaa, bimacnaa sabab ugu noqotaa in laga ilaaliyo. Suuradaha kale sheikhu yidhi qiraa'adooda in lagu dadaalaa habboon waxaa ka mida suuratulwaaqica. Suuradda suuratulwaaqica xadiis baa ku soo arooray sheegaya man qara'a suurata alwaaqicati fii leylatin lam tusibhu faaqa. Ruuxa suuratulwaaqica habeenkii akhriya baahi ma haleesho. Wax kaloo ku soo arooray ma arag. Xadiiskaasina ma sugno, waa xadiis daciifa oo nebiga sala allahu alayh wasalam kama sugna. Saas aawadeed fadiilo khaasay leedahay ma sugna. Suuradaha kale qur'aanka waxay kaga mudan tahay ama takhsiis layidhi waxaa ku gaar yeela ama qiraa'ada xilligaa ku gaar yeela ma hayno. Wallahu aclam. Masalada kale waxay ku saabsan tahay suuradda suuratu Yaasiin in la akhriyo qiraa'adeeda lagu dadaalo. Suuratu Yaasiin waxaa lagu soo wariyey waxyaalo mutacadid oo kala duduwan. Qaarkood waxay sheegayaan xabaalaha in lagu akhriyo suuratu Yaasiin, laakiin waa mawduuco, waa been abuuroo ma sugna, waaba mawduuc. Qaarkood waxay sheegayaan inna likulli shayin qalban wa qalbu alqur'aani Yaasiin. Shay weliba qalbi buu leeyahay, qur'aanka qalbigiisu waa Yaasiin. Kaasina waa daciifoo isaguna ma sugna. Tirmidi laftiisoo soo warinaya wuxuu odhanayaa waa ghariib. Ghariibkana haddii Tirmidi isticmaalo oo xasan iyo saxiix midnaba aanu ku darin, agtiisa waxay tahay daciif, sida culammadu ay istiqraa' ku ogaadeen. Culamo badan baa daciifiyey oo sheegay inuu xadiisku daciif yahay, bale qaarkood waxay yidhahdeen dacfigiisu waa daran yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu soo wariyey ruuxa markaa suuratu Yaasiin akhriya wuxuu ka dhigan yahay 10 goor inuu qur'aanka akhriyey, isna waa daciifo ma sugna. Waxaa ka mida xadiis lagu soo wariyey man qara'a suurata Yaasiin fii leyla gufira lahu. Ruuxa suuratu Yaasiin habeen akhriya waa loo dembi dhaafaa. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan fii leylati aljumuca, isna waa daciif oo ma sugna. Ibnu Kasiir baa wuxuu tilmaamayaa sanadkiisu inuu wanaagsan yahay. Sheekh Albaani wuxuu yidhi nin sanadka ku jiraa ka qarsoomay Ibnu Kasiir, ninkaasina waa nin matruukoo dacfigiisu daran yahay. Marka wuxuu eegayuun riwaayada inuu Xasan tasriixiyey samaaca Abu Hurayre uu ka maqlay, laakiin dariiqa lagu soo warinayaa inuu yahay nin matruuk inuu ka soo warinayo taa ma eegin, oo ninkaasaa yacni waxa weye ka qarsoomay. Sidaasuu u yidhi sanadkiisu waa wanaagsan yahay. Marka waa daciifoo isna ma sugna. Iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum. Wax badan baad muuqataa in lagu soo wariyey Yaasiin, laakiin waxaa wax ka sugani ma jiraan. Lam yasixa fii hada albaabi shay'un, baabkaa waxba kuma asixin.
Iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum laftiisu waa daciif, laba majhuul baa sanadkiisa ku jira oo Abu Cusmaan ka mid yahay, Abu Cusmaankuna nahdi ma aha, marka waa daciif. Muraadka looga jeedayna waxay ahayd hadduuba asixi lahaa iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, ciddii xaalatulixtidaar ku sugnayd ku akhriya. Saas aawadeed suuraddaa suuratu Yaasiin fadliga lagu sheegay fadli khaas ah oo qur'aanka ay ka leedaho u sugnaaday ma jiro. Wa bilmunaasaba waxaynu baraarujinaynaa kutubta tafaasiirta qaarkood baa waxay qoraan fii jamiici suwari alqur'aan suurad walba xadiis fadiilo sheegaya inay u sheegaan. Saclabi baa ka mida, Zamakhshari baa ka mida, Baydaawi baa ka mida, ghayrkood baa ka mida. Laakiin haalibka waxay sheegayaan ma sugna, in badanoo ka midna waa mawduuc. Suuradaha qur'aanka fadiilo khaas inay ugu soo aroorto suwarka kale laga fadilayo, suuradahay ku soo aroortay waa kooban tahay, ma badna marka loo eego suwarka qur'aanka cadadkooda.
Waxaa jira culammada qaarkood waxay nadmiyeen oo kulmiyeen suuradaha fadligooda wax ku asaxeen, oo wallawigu Alfawaa'id Asamiya waxa uu ku nadminayaa dhowr beyt oo uu tilmaamayo inta suuradood ee fadiila ku asaxday ee axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa ay ku sugnaatay inay fadli khaasa leeyihiin. Wuxuu yidhi: waradat alakhbaaru fii fadli suwar macduudatin ladaa muxaqiqi alkhabar, faatixatun baqaratun wamaa yali, waalkahfu waltuwalu ijmaalan tali, waalmulku waalikhlaasu huma alfalaqu, waannaasu faxfadha kama qad xaqaquu, wamaa cadaaha lam yasixa faxdarii an tanqula alwaahiya duuna nadari. Fadiila waxay ku asaxday keliya suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo suuradda ku xigta oo suuratu Aali Cimraan ah iyo suuratu alkahfi iyo sabca tuwal, toddobada suuradood dhaadheer, iyo suuratu lmulki Tabaarak iyo suuratu alikhlaas iyo mucawidataynka qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Wixii intaa ka soo hadhay waxba kuma asixin buu yidhi. Ee ka digtoonow inaad soo naqliso wax markaa daciifa, ee iska ilaali.
Faslun. Assunnatu an yaqra'a fii salaati asubxi yowma aljumucati bacda alfaatixati fi alrakcati aluulaa alif laam miim tanziil bikamaaliha. Sheekhu waxau uhi raximana allah wa iyaahu, sunnuhu wuxuu yahay inuu akhriyo imaamku salaadda subax uu ku akhriyo maalinta jumce faatixada dabadeed ragcadda koowaad gudaheeda ayuu ruuxa tukanaya, ama imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdee, uu ku akhrinayaa aliflaamiim tanziil, suuratu sajda, aliflaamiim assajda ayuu ku akhrinayaa ragcadda koowaad faatixada markuu akhriyey dabadeed, bikamaaliha, iyadoo dhammaystiran, xaalay dhammaystirankeeda ku sugantay. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaad gudaheedana wuxuu ku akhrinayaa faatixada dabadeed hal ataa cala alinsaani bikamaaliha, suuratu alinsaan ama suuratu dahri oo dhammaystiran, xaalay dhammaystirankeeda ku sugantuu ku akhrinaya. Sheikhu waxau yidhi: walaa yafcalu maa yafcaluhu kasiirun min a'immati almasaajidi, ma samaynaya buu yidhi kay sameeyaan in badanoo ka mida imaamyaalka masaajidda tujiyaa ay sameeyaan oo ah min aliqtisaari calaa aayaatin min kulli waaxidatin minhumaa, inay ku gaabsadaan aayado ka mida mid kastoo labada suuradood ka tirsan, inay aayado ka mida ku gaabsadaan, taa ma samaynayo, yacni yaanu samaynin, maca tamtiidi alqiraa'a, iyadoo lala qabo akhrinta inay jiidjiidayaan lala qabo. Tamtiidku waa jiidjiidka weeye. Jiidjiidka la diidayaana waa mid ka baxsan qadarkii masmuux ahaayee la jiidayey oo muduudka iyo xadkoodii la dhaafinayo, taas ayaa la sii diidaya. Bal yenbagii an yaqra'ahumaa bikamaalihima, ka soo gurtaase waxa u habboon inuu ku akhriyo labada suuradoodba, labadaa ragcadood ku kala akhriyo bikamaalihimaa, dhammaystirankooda xaalay ku sugan yihiin. Wa yudriju qiraa'atahu maca atartiili, waa u kaadinaya oo qiraa'o deggan buu akhrinaya. Waxaa looga jeedaa yaqra'u bitamahul, si deggan buu u akhrinayaa, maca atartiili, inuu tajwiidinayo, tartiilinayo oo qiraa'ada wanaajinayo lala qabo, yacanii mana dudubinayo mana boobayo qiraa'ada, ee qiraa'o deggan oo mujawado ah oo la wanaajiyey oo xaraf walba xaqiisa iyo mustaxiqiisa la siiyey ayuu akhrinaya.
Wasunnatu an yaqra'a fii salaati aljumucati fi rakcati aluulaa suurata aljumucati bikamaaliha. Sunnuhu wuxuu yahay inuu akhriyo salaadda jumcada gudaheedana, ragcadda koowaad gudaheeda inuu ku akhriyo suurata aljumucati bikamaaliha. Suuradda suuratuljumuca ayuu ku akhrinayaa dhammaystirankeeda xaalay ku sugantoo dhan tahay. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaad gudaheedoo salaadda jumca ka midana wuxuu ku akhrinayaa suurata almunaafiqiin. Suuradda suuratulmunaafiqiina ku xigtuu ku akhrinayaa, jumca ku xigta, bikamaaliha, dhammaystirankeeda xaalay iyaduna ku sugan tahay. Labada mid waliba waa faatixada dabadeed. Salaadii ma jirto faatixa la'aan. Marka faatixadu waa lagama maarmaanoo waa rukni. Bacda alfaatixa laga hadlaya. Wa in shaaa fi luulaa qara'a fi luulaa ama yaqra'u fi luulaa. Hadduu doonana wuxuu ku akhrinayaa ragcadda koowaad ee salaadda jumco ka mid ah faatixada dabadeed sabbix isma rabbika alaclaa, yacni suurat alaclaa buu ku akhrinaya. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrinayaa faatixada dabadeed hal ataaka xadiisu alghaashiya, yacni suuratu alghaashiya ayuu ku akhrinaya. Fa kilaahumaa saxiixun can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Labada mid waloo ka midiba rasuulka sala allahu alayh wasalam waa ka asaxeen. Oo in salaadda jumce lagu akhriyo, labada ragcadood lagu kala akhriyo, ta koowaadna suuratuljumuca, ta labaadna suuratulmunaafiqiin, mid walba faatixada dabadeed, iyo in sida aan la yeelina salaadda jumce lagu akhriyo ragcadda koowaad sabbixisma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna hal ataaka xadiisulghaashiya, mid walba faatixada dabadeed, labada mid waliba nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka asaxday oo waa ka sugan tahay, oo mid walba nebigu waa sameeyey sala allahu alayh wasalam. Fa kilaahumaa saxiixaani ma odhan sheikhu, ee fa kilaahumaa saxiixun buu yidhi. Laba luqaana iskaga jiro, waxa bannaan saxiixaani iyo saxiixun labadaba in lagaga khabraa, mid waliba waa bannaan tahay. Fa kilaahumaa saxiixun iyo fa kilaahumaa saxiixaan, labaduba luqa ahaan waa bannaan tahay. Waa laba luqo. Labada luqo waxaa kulminaaya shaahidka baydka shaacirku uu yidhi kilaahumaa xiina jadda aljaryu baynahumaa qad aqlaca wa kilaa anfayhimaa raabi. Baydkaa wuxuu ku kulmiyey iyadoo kilaada uu kaga khabrayo mufrad. Kilaahumaa xiina jadda aljaryu baynahumaa, laba faras buu sheegayaayoo la tartansiiyey. Labada farasba markii orodkii waxa weeye si aada ay u ordeen, yacni qad aqlacaa, orodkii markii dambe waa joojiyeenoo may kala bixin. Aqlaca ma odhane aqlacaa buu yidhi, alifu tasniyu geliyey, jumladaasuu ku khabray. Laakiin labaa loo celiyey, damiirka loo celinayo kilaa wuxuu noqday laba. Wa kilaa anfayhimaa raabi, raabiyaani ma odhan. Marka shaahidka baydkaasaa kulminayo labada mid weliba waa jaa'is. Ha yeeshee kee fasaaxo badan? Waxaa fasaaxo badan in mufrad lagaa khabraa fasaaxo badan liwuruudihi fi alqur'aan. Kilta aljannatayni aatat ukulahaa, aatataa lama odhan, aatat. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal labaduba bannaan, sidii fasaaxada badnayd buu sheikhu maray. Walyajtanib aliqtisaara cala albacdi, qayb ka mida inuu ku gaabsado ha ka fogaado oo ha iska ilaaliyo, ee suuradaha kamaalkoodoo dhammaystiran ha wada akhriyo. Walyafcal maa qaddamnaah, ha sameeyo kaa aynu hormarinnay. Laamka walyajtanib iyo walyafcal ku jiraa waa laamulamri. Laamulamriguna haddii aan xaraf cadaf gelin waa la hoos dhigaa, laakiin xaraf cadaf hadduu galo jaaza wajaaza weeyo, in la reebo iyo in la hoos dhigaa labaduba bannaan. Sharaxa xadiiqatu tasriifka waxaa ku dhacay inuu waxa weeye yidhi haddii xaraf cadaf oo waaw ah ama fay gasho laazim waxa ah in la reebo laamkaas, laakiin summa hadday gasho waa la hoos dhigi karaa waana la reebi karaa. Taasi calaa kulli xaal waa khalad. Summadu waa siduu u sheegay. Tan kale lafteedana haalibkaa ah in la reebee, jaa'is waxa ah in la hoos dhigo iyadoo faa'ulcadfi ama waawulcadfi uu galay waa bannaanta, in la hoos dhigaa waa bannaanta. Bal ee qur'aannimaabaa loo akhriyey. Suma liyaqduu tafasahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Quraa'u sabcaha qaari ka mida raawigiisa, labadiisa raawi ee muctabarkaa ka mida ayaa wuxuu akhriyey walyatawafuu iyo suma liyaqduu tafasahum walyuufuu, in labadaba uu hoos dhigay. Tan kale quraa kaleba waa hoos dhigeen sumada ka dambaysa. Wuxuu sheekhu yidhi wasunnatu an yaqra'a fii salaati alciidi, sunnuhu waxay tahay inuu akhriyo salaadda ciidda gudaheeda fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad gudaheeda inuu ku akhriyo suurata Qaaf, yacnii suuradda Qaaf inuu ku akhriyo faatixada dabadeed. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaad gudaheedana inuu ku akhriyo Salaadda ciidda iqtarabat asaacatu bikamaalihimaa, labada suuradoodba dhammaystirankooda xaalay ku sugan yihiin, oo mid walba ragcad lagu dhammaynayo. Suuratu Qaafna ragcadda koowaad lagu dhammaynayo bacda alfaatixa, suuratulqamarna lagu dhammaynayo ragcadda labaad lagu dhammaynayo bacda alfaatixa. Wa in shaa'a, hadduu doonana wuxuu akhrinayaa sabbix isma, sabbix buu akhrinayaa suuratulaclaa ragcadda koowaad, wa hal ataaka xadiisu alghaashiya, yacni suuratu alghaashiyu ku akhrinayaa ragcadda labaad bacda alfaatixa. Fakilaahumaa saxiixun can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Labaduba nebiga waa ka asaxeen in ciidda suuratu Qaaf iyo suuratu Qamar lagu akhriyo iyo in suuratulaclaa iyo suuratu alghaashiya lagu akhriyaa, mid waliba nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka asaxdo, waa ka suganta. Walyajtanib aliqtisaara cala albacdi, ha ka fogaado inuu ku gaabsado qayb ka mida suuradda oo suuradaha aanu dhammaystirin. Sababtuna waxay tahay ruuxu markuu suuradahan akhrinayo dadkii wuxuu iihaaminayaa inuu sunnadii nebiga la imanayo sala allahu alayh wasalam. Markuu suuraddii dhammaystiri waayo in ka mida ku akhriyey ama inta dambe markaysaga uu ka soo qaato ku akhriyey, oo suurad walba aayado ka mida uu ku akhriyey ama aakhirkeeda uu ku akhriyey, waxaa laga yaabaa dadka qaar dee inay ismoodsiiyaanba sunnihii intaa inay ku xasilayso, oo macno faasida dadka ay u qaataan oo sababi karta hadhow sunnihii in laga haajiro, laga tago. Ila ruux haddaanu suuradahanba ku akhrin oo suurado kale ku akhriyo, waa la garanayaa inuu sunnadii hadda markaa aanu la imanin. Laakiin kani wuxuu dadkii moodsiinayaa inuu sunnadii la yimi isagoo siday ahayd aanu la iman. Sidaas aawadeed baa sheikhu aad iyo aad uu leeyahay taa ha iska ilaaliyo, yaanu samaynin, si aan ihaamkaasi u iman aanu u dhicin. Calaa kulli xaal waa inoo sheegay suuradaha qaarkood lagu akhrinayo ama salaadda jimce ama salaadda ciidda ama subaxa markaysa waxaan jimcaha yacni lagu akhrinayo, intaba sheikhu waa soo arooriyey. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa habeenka jumcada dadka qaarkood suurado gaara ayay markaa la yimaadaanoo ku akhriyaan. Marka tan noocaasi markaa ma soo aroorin in habeenka jumcada suuradaha qaar ka mida in lagu khasiso oo lagu gaar yeelo, ma soo aroorin. Faslun. Qaala alimaamu Annawawiy raximah allah: wayaqra'u fii rakcatay sunnati asubxi bacda alfaatixati fi aluulaa qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi althaaniyati qul huwa allahu axad. Wuxuu sheekhu yidhi wuxuu ku akhrinayaa ruuxu labada ragcadood ee subaxa, bimacnaa salaadda subax ka horreeye sunnaha ah, wuxuu ku akhrinayaa markuu faatixada akhriyo dabadeed qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhrinayaa ragcadda koowaad faatixada dabadeed. Wa fi athaaniyati qul huwa allahu axad, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrinayaa suuratu alikhlaas, waxaa loo jeedaa bacda alfaatixa. Wa in shaa'a qara'a fi luulaa quluu aamanna billaahi wamaa unzila ilayna. Hadduu doonana wuxuu ku akhrinayaa ragcadda koowaad quluu aamanna billaahi wamaa unzila ilayna oo suuratu lbaqara ku jirta. Wa fi athaaniyati qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alaaya. Aayaddaa kale suuratu Aali Cimraan ku jirta ayuu ragcadda labaadna ku akhrinayaa. Fakilaahumaa saxiixun min ficli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Labada mid waliba waa saxiix oo waxay saxiix ka tahay samaynta uu nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyey, oo waa sunno nebi kuwii lagu akhriyaba. Haddii labada suuradood ee hore lagu akhriyo suuratay alikhlaas, qul yaa ayuha alkaafiruunna suuratu alikhlaas waa la yidhaahdaa, midna waa ikhlaasu alcamal, midna waa ikhlaasu alictiqaad. Midna camalkii oo cibaadada Ilaahay loo khaalis yeelayaa, midna ictiqaadkii baa Ilaahay loo khaalis yeelayaa. Marka qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad baa labada ragcadood lagu kala akhrinayaa marka faatixada laga yimaado. Waa labada ragcadood ee sunnaha ee subaxa ka horreeya. Hadduu doonana wuxuu ku akhrinayaa labada aayadood ee suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ku kala jira, oo quuluu aamanna billaahi oo fii suurati albaqara wuxuu ku akhrinayaa ragcadda koowaad bacda alfaatixa, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakumna oo fii suurati Aali Cimraan ku jirtana wuxuu ku akhrinayaa ragcadda labaad bacda alfaatixa. Wa yaqra'u fii sunnati almaghribi qul yaa ayuha alkaafiruuna wa qul huwa allaahu axad. Wuxuu ku akhrinayaa, ay sunno tahay in lagu akhriyo sunnaha maqhribkii, bimacnaa labada ragcadood ee sunnaha maqhribka ka dambeeya Labadaas suuradood ee suuratay alikhlaas, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad, ayuu labada ragcadood ku kala akhrinayaa sidii hore oo kale, sidaynu sunnihii subaxaba ku soo aragnay. Oo qul yaa ayuha alkaafiruunna waa ragcadda koowaad bacda alfaatixa, qul huwa allaahu axadna waa ragcadda labaad bacda alfaatixa. Wa yaqra'u bihima aydan fii ragcatay altawaaf, wuxuu kaloo ku akhrinayaa isla labadaas suuradood mar kalaynu ku noqonnaye idnaa aydan fii ragcatay altawaaf, labada ragcadood ee tawaafka ayuu ku akhrinaya. Ruuxu markuu kacbada ku tawaafo 7 goor, tawaafkaasi waajib ha ahaado ama sunne ha ahaado, waajib ha ahaado rukni ha ka ahaado, ama xaj ama cumro, amaba tawaafulwadaac ha ahaado, ama waajibuu ruuxu isku waajibiyey ha ahaado, oo mid aslu sharci ku waajibay yaanu ahaane, miduu isagu isku waajibiyey oo ku nadray ha ahaado, ama sunnaba ha ahaadee, tawaaf kastuu sameeyo oo 7 goor uu kacbada ku tawaafo, waxa sunno ah laba ragcadood oo ragcatay tawaaf la yidhaahdo in lala yimaado. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, isagoo ku camalfalaya amarka aayadda ku soo arooray ee Allah uu yidhi waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Aayaddana laba qiraa'a la akhriyey, wattakhiduu iyo wattakhaduu, ficil amar iyo ficil maadi, waa laba qiraa'a oo sabci ah. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa la yimi. Bacdu ahlicilmi waxay qabaan ragcatay tawaaf inay waajib tahay, laakiin waxaan filayaa agsarka culammadu inay u badan yihiin inay sunno tahay. Marka labada ragcadood ee tawaafka, ragcadda koowaadna waxaa lagu akhrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun marka faatixada la akhriyo dabadeed, ragcadda labaadna qul huwa allaahu axad marka faatixada la akhriyo dabadeed. Wa ragcatay alistikhaara, labada ragcadood ee salaatulistikhaaro iyagana sidaasoo kale uu samaynayaayo labadaas suuradood buu ku kala akhrinaya. Inta hore oo dhan mid waliba axaadiis sugan bay leedahay oo ku soo arooray, axaadiisteeduna waa macruuf oo waa la yaqaanaa. Laakiin tan ku saabsan labada ragcadood ee salaatulistikhaaro in labadaas suuradood lagu kala akhrinayo, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad, xadiis nebiyo saa sheegaya ma soo aroorin. Culammadii xufaaddahaana waxay tilmaameen duruqda axaadiista inaynay midnaba aynay ka helin sidaas. Ibnu Callaan markuu adkaarta sharxayo Alfutuuxaat Rabbaaniya, waxa uu soo naqlinayaa Zaynuddiin Alciraaqi, shiikhii la odhan jiray ee xaafidka ahaa, Xaafid Ibnu Xajarna sababtiisa uu ku soo baxay oo sheikha u ahaan jiray, ayuu wuxuu ka soo raray inuu yidhi: lam ajid fii shayin min turuqi alxadiisi tacyiina maa yuqra'u fii rakcatay alistikhaara. Xaafidulciraaqi baa odhanaya. Xaafidulciraaqi wuxuu dhintay 806dii buu dhintay. Marka cilmiga xadiisku aad ugu baacdheeraa, usuulka iyo culumta kalena mushaaraku ku lahaa, nadmiga gabayada waa u sahlanaayeen. Sidaas aawadeed wuxuu leeyahay alfiyooyin kala duwan buu leeyahay. Lahu alfiya fii mustalaxi alxadiis, lahu alfiya fi siira, lahu alfiya fii usuuli alfiqh, alfiyooyin mutacadiduu leeyahay. Siirada alfiyuu ku leeyahay, gabay 1000 bayda oo siiro ah ayaa Xaafid alciraaqi leeyahay. Mustalaxulxadiiska alfiyuu ku leeyahay, waana macruuf, waa la yaqaanaa. Labada mid walibana shuruux bay leedahay. Usuululfiqiga Minhaajka Baydaawi ayuu nadmiyey oo gabay ka dhigay. Alfiya la yskaga itlaaqaa, laakiin waa 1366 bayd, waana maliix oo nadmiga uu gabayga nadmiyaa ama gabyaa waa u sahlanayd. Ragna waa khasbaa, ragna waxa weeye sahal buu u ahaayo, yacnii shicirka markuu cabbiraayo isagoo rakaaka aan lahayn oo qawi ah ya oo tacbiirkiisu uu aad u fiican yahay ayuu cabbiraa. Noocaas weeye gabaygiisu. Marka cilmiga xadiisku aad ugu sii baacdheeraa. Wuxuu yidhi duruqda axaadiista mid qura kama helin buu yidhi waxa lagu akhrinaayo labada ragcadood ee istikhaarada daliil sheegaya shaygaasaa nebigu ku akhriyay ama yidhi ha lagu akhriyo ama u taqriiriyey, bimacnaa duruqda kuma hayo xadiiska. Laakin maa dakarahu Nawawiyu munaasibun liannahumaa suurata alikhlaasi. Ha yeeshee Nawawi arrinka uu sheego ah in labadaas suuradood lagu akhrinayo waa munaasib, Waayo waa labadii suuradood ee ikhlaaska weeyi. Fanaasaba alityaanu bihimaa fii salaatin almuraadu minha ikhlaasu alragbati wa sidqu altafwiidi wa idhaaru alcajzi. Waxay ku munaasib noqotay imaatinka lala imanaayo labadaas suuradood ikhlaaskee lagu akhrinaayo salaad muraadka uu ruuxu uga jeedaa ay tahay inuu baryada Ilaahay u saafi yeelo, si dhab ahna uu Ilaahay u cuskado, taagdarrada uu taag daran yahayna muujiyo. Calaa kulli xaal, waxaa ka muuqata inay tahay istixbaab mashaayikhda qaarkood ay istixbaabeen, laakiin sunne nebi aynay u haynin, aasaar saxaabana aynay u haynin. Ee salaadihii kale sunnayaashaa maadaamay soo aroortay qaarkood in sidaa loogu akhriyey salaado mutacadida, bay tanna yidhaahdeen ha la haleeshiiyo, ay uga qiyaas qaateen. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi allele waxaa ila kamaal badan oo ila fiican oo dhammaystiranku ku jiraa in la akhriyo labada aayadoodee khiyarada sheegaya, wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar, ilaa aakhirkeeda laga gaadhayo, oo suuratu alqasas ku sugan, iyo aayadda wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim ilaa aakhirkeeda. Labada aayadood in la hormariyo oo marka hore lagu kala akhriyo labada ragcadood marka faatixada laga yimaado, dabeedna suuratay alikhlaas la dabageliyo salaatulistikhaaraha, saasaa ila fiican. Taa qudheedu waa ijtihaadun, oo maadaama Ilaahay la khayr weydiisanaayo, lafdiga ikhtiyaar ama khiyarana uu ku soo arooray labadaa mawdic, ayuu wuxuu istixbaabay in lagu akhriyo. Oo wuxuu idhi sida labada suuradood ugu munaasib yihiin ayaa labadan aayadoodna ugu munaasib yihiin, wa in lam yarid, wuxuu ka daba keenay iyoynay soo aroorinbe. Marka calaa kulli xaal, yacni sunno nebi ma aha, miday dee culammadu isku waafaqsan yihiin oo ijmaac ku dhacayna ma aha. Mar hadday sidaas tahay, alamru fiiha waasic, arrinku waa ballaadhan yahayoo qur'aan gaara iyadoo aan sidii sunnanimo loogu akhrinayn ayaa qur'aanka yacni intii la doono lagaga akhrin karaa, mawdicii la doonana iyo aayadihii la doono iyo suuraddii la doonana lagu akhrin karaa. Laakiin sunnanimo marka loo ictiqaadinayo oo si gaara taxarri loogu samaynayo o loogu dadaalayo oo la odhanayo sidaasaa akmal ah, waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Sheekhu waxau yidhi raximana allahu wa iyaahu: wa yaqra'u man awtara bihalaasi rakacaatin fi rakcati aluulaa sabbix isma rabbika alaclaa. Wuxuu ku akhrinayaa kii witriyaysanayey oo salaad witriya tukanaayey, waa salaadda tiradu ay isdheer tahay ee tiradu aynay isku buuxin ayaa waxaa la yidhahdaa witri. Marka ragcaddu witrigay soo gelaysaa, waa hal ragco, saddex ragco, shan ragco, toddoba ragco, waa saasoo kale. Marka waxa uu akhrinayaa kii ku witriyaysanayey bihalaasi rakacaatin, saddex ragcadood ku witriyaysanayey oo salaad witriya kula imanaayey saddex ragcadood. Fii rakcati aluulaa, ragcadda koowaad wuxuu ku akhrinayaa sabbix isma rabbika alaclaa, suuratu alaclaa buu ku akhrinaya. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi athaalisati, ragcadda saddexaadna wuxuu ku akhrinayaa qul huwa allaahu axad waalmucawidatayn, iyo labada qul acuudu ayuu ku akhrinaya. Xadiis baana sidaa ku soo arooray, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen ayaa sidaas yadaa sheegaya, culammada qaarkoodna ay quweynayaan in nabigu sala allahu alayh wasalam suuradaha ku akhrin jiray saddexda ragcadood ee witriga. Waxaana loo jeedaa faatixada dabadeed ayuu ku akhrin jiraa loo jeedaa. Halkaas saddexda ragcadood ee witriga saddex qaab baa ka suuragal ah. Waxaa ka suuragala in laba ragcadood gaar loo tukado oo laga salaamad naqsado oo haddana ragcad kaloo gaarana la tukado. Marka waxay yeelanaysaa laba goor in laga salaamad naqsado, kaannahu in laba salaadood ay tahay. Taasi waa suuro. Laba ragcadoodna gaar baa loo tukanayaa, laga salaamad naqsanayaa, ragcadna gaar baa loo tukanayaa. Muuqaalka waxay u egtahay ragcadda dambuun inay witri tahay, ha yeeshee majmuucu witray isku noqonayaan.
Sida xadiiskaba ku soo aroortay nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: faida khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruuxii habeenkii tukanaya qiyaamu leylka hadduu midkiin ka boqo waagii uu ka boqo inuu u dillaaco, wuxuu tukanayaa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Hal ragcad buu tukanayaa oo witri uga dhigaysa intuu tukadayba. Marka majmuuci inay witri isku noqonayaan baa xadiiska laga qaadanaya. Kayfiyada labaad waa ka suuragal oo waa in hal salaamad naqsi keliya loo yeelo, ataxiyaad keliyana loo yeelo, oo laba ragcadood markuu tukado aanu ataxiyaadsan ee fadhigaa dhexe isagaan ataxiyaad u fadhiisanin inuu kaco. Waa saddex ragcadoodoo isku sii days ah oo aan ataxiyaad u dhaxaynin, dabeedna aakhirkuunbaa laga ataxiyaadsanaya, dabeedna la salaamo naqsanaya. Taasina waa kayfiyad labaad, waa sugan tahay, nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sameeyey. Kayfiyadda saddexaad ee ka suuragalkii waxay tahay sida maqribkaoo kale in ataxiyaad dhexe loo yeelo oo iyadaan la salaamad naqsan dabeed la kaco, hal salaamad naqsi mar keliyoo la salaamad naqsanayo loo yeelo oo aakhirka ah. Kayfiyada caynkaasa fuqahada qaarkood way qabaan in lala yimaado, khaasatan xanafiyada iyo way qabaan. Laakiin sida saxiixii waxay tahay kayfiyadaasi aqalu alaxwaal waa makruuha, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa xadiis ku nahiyey oo ku reebay oo yidhi: walaa tushabbihuuha bilmaghrib, salaadda witriga maqribka ha ku shabbihinoo ha u ekaysiinnina. Haddii ataxiyaad dhexaynta loo yeelo laga kacana, dee maqribkii bay shabbahaysaa. Markaa sidaas aawadeed kayfiyadaasi waxay noqonaysaa aqalu alaxwaal makruuhay noqonaysaa, in la sameeyo ma aha, wa in istaxabbaha bacdu alfuqahaa, haba jeclaystaanba fuqahada qaarkoodee, xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ka hor imanaya. Marka taana ha lagu baraarugsanaado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.